Ciidamada booliiska ee magaalada Hargeysa ayaa xabsiga u taxaabay agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta ee dhowaan shaqadaasi ka tegey, Doctor Cismaan Xuseen Warsame. Haddaba si xog dheeraada telefishinka Eryal u helo, waxaa telefishanku booqday hoyga uu magaalada Hargeysa ku leeyahay agaasimahaasi la xidhay, waxaana ugu horrayn telefishinka la hadashay marwada agaasimahaasi hore, waxaanay ka dayrisay xarigga agaasimahaasi hore Cismaan Xuseen Warsame oo ay sheegtay in hadda arrimaha uu shaqada uga tegayba ay la xidhiidhay arrin dhinaca caafimaadka.
Caashe Faarax Maxamed oo ah Cismaan Xuseen Warsame xaaskiisa. Xalay 1dii barhka waxaa noo soo daatay ciidamada qaranka Somaliland qaar ka mid a. Dabadeed markay noo soo daateen, qofka kiis waa lagu helaa, waana lagu soo oogi karaa, laakiinse qof dee la heli karayo oo madaxa oo dalkii jooga oo lama arag inta gurigiisa saqdi dhexe loo soo daato, la xidho dumarkii, la kaxaysto, daaqadaha looga soo daato, waa wax aada foolxun. Marka isagana caafimaadkiisa haddaan ka hadlo, xaalad caafimaad buu isku casilay, caafimaadkiisu aad buu wuxuu yahay, qaliin buu galay, macaan buu leeyahay. Marka arrinkiisu waa sidaa. Aniga way kaxaysteen, way tuqtuqeeyeen, umulla waanahay, laakiinse wax kale iimay geysan. Marka aniga si dhiiday geeyeen, laakiin way soo celiyeen markiiba saacada kadib.
Maxaad xukuumadda ka codsanaysaa?
Xukuumadda waxaan ka codsanaya inay, xukuumadda annagaa dooranay, fartaydaanu ku dooranay, inay cagajuglaynta saasa naga dayso baan ka codsanaya. Haa, odagaygana xaaladiisu aad bay u xuntahay, caafimaad in la ii soo daayaan codsanaya.
Dhinaca kale iyaguna telefishinka waxaa la hadlay qaar ka mid ah ehelada agaasimahaasi hore ee xabsiga loo taxaabay.
Anagoo gurigayga iska joogna oo iska hurudna ayaa dowladaasna qabsatay, dabadeedna umushi bay ku dhegtay. Dabadeedna war umusha sii daaya, waryaana wax ma samayn, war waad aragtan, war waa musha. Dabadeedna annagu waan hurudnay, waa salalay, waa soo booday. Aniga horta nabarkaas ay gaaray, wuxuu kaga dhacayna garan maayo. Dee dabadeedna saasay intay u qaadeen umushi gaariga ku tuuran, wax qalaadoo nala ku sameey oo nala ku shufayna garan mayno aanu iyo meel nala ka rakaabsan.
Aduga xalay ilaa 1dii barkii marka meelaha ahayd ayaana lagu soo tumay si xooga guriga. Waanu hurudnay, waayo 1dii barkii cidima soo jeedi karto. Bacdeen waa laga furay albaabkii. Markii laga furay gurigii, cid may weydiin, su-aal may weydiin, weerar bay qaadeen tiniyo cidhiba. Gurigii meel walba way soo rifeen, meel walba way qaadeen, xitaa buugaagtii ardaynimo wax ku dhiganayay ee jaamacadda midhka may tegeen, way wada qaateen oo waxay la tageen meeshoodii CID da bay u qaateen, saakay soo celiyeen. Marka markii aan albaabka furnay, maxaa dhacayna? Gebiga waa nala tuntuqiyey, gurigii waa la wada rogay. Dee ma in gurigii si wacan ilo wixii waa maati oo in wax la weydiiyo, wax loo sheegaba, mise in gurigii dadkii dibindaabyo loo geysto? Dee horta anagu taa waanu kasoo horjeednaa, waayo qofku wuxuu ahaa qof mas-uula oo markii hore daan meella la wada garanayo aan baxsan karaynin. Yacni waxay ku sheegeen qof dee aan laajiya ayay kasoo qaadeen.
Ilaa hadda ma cadda sababta rasmiga ee xabsiga loogu taxaabay agaasimahaasi guud ee dhowaan iskaga tegay wasaaradda warfaafinta. Hase yeeshee waxaa xusid mudan hanti dhowrka guud ee qaranka Somaliland inuu baadhitaan maalimahaniba ku hayo wasaaradda warfaafinta. Hase yeeshee telefishinka Eryal oo arrintaa lafteeda hanti dhowraha guud isku dayey inuu wax ka weydiiyo bal in arrintani ay la xidhiidho inay iyagu dacweeyeen, hanti dhowrka ayaa sidiisaba sas ka qaba warbaahinta, isagoo ciidamada ilaalada waana amray inaanay wax warbaahina xafiiskiisaasi u soo gelin. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.